Maya, maya, anugu cimaamadaas ma haysan karo. Waa iska soo tuuri faanayo, reer faanayo. Haddaan caawa cimaamadiin anugu haysan karo, yaa ulba halay qaata caawa, halay garuumeeyo. Ruuxa waryaaqay waxaanu imise baan ku dhahayay City haddii gool looga hormaro waa u dhammaanaysaa. Imise baan ku dhahayay? Waxaan ku lahaa nimanku City ah ma madax fudeed ma qabaan. Gool baa looga hormaray, xitaa Shaw a idinka dhalaya gool. City maradaa ka dhacdayo, nin walbo iswaalaba waabiyaa helaa. Ciyaarihii soo dhamaaday Madrid iyo wixii kale aan soo qaadan doonaayo. Oo idinka asxaabta subscribe noo sara, kuwa channelka cusub ku jira share inuu ku dari karayaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaara. Caawa waxaan leeyahay cimaamada Manchester uu kama tegayo. Wax aan caawa garab ku haysto malaha. Raganimo ayaa sida lagu garaacay. Inta iska ciyaar ciyaar baron muxuu tarayaa? Iska warwareeg bay hayaan, iska wareeg buu hayaan. Imisa maalmahan idin dhihi jiray, waxaan dhihi jiray nimankan madax fududa, madax adeega ka batay, nimankan madax adeega ka batayo, ma madax fududa. Runtii laba gool baa caawa lagu garaacay bilowgii ciyaarta, iyagoon hoodi hoodi lahaynba. Ninkii fadhiyo Man City qabo dhahaya maya cabada waa badina isagoo dhahaya ayaa penalty la keenay. Jesus muxuu meelaha ka warwareegayaa? Intuu meelaha warwareegaya ayuu Martial taabtay qabowgii. Fernandes goor loo dhig, maxaad ku ogtahay uu dhalinayaa. Gool baa lagu hormarayo, kadibna ninka la yidhahdo Shaw baa ka dhaliyay gool. Habeenka meel lagu wado waxaa ku dareemaysaa wax walba samey, weer kasta qaad, wax kasta samey, waa lagu garaacayaa. Midda kale, anigu markii City goolka hore laga dhalin waa ma dareem habeenka caawa la garaaci lahaa inay tahay. Maxaa yeelay City waxaan ogaa, weligeed baan ku ogaa jiray inay cimamad lahayd marka gool laga hormaro. Koox weyn maba ahaanba ee dagaalami karta habeen gool laga hormaro. Haddana ha ku ducaystaan ciyaaraha dhiman ee soo aadan, habeenkii gool laga hormaro haddana Ilaaha aruuriya ku leeyahay. Ma kuwan Manchester hadda waxaad isleedahay kuwa Manchester ay ahaayeen. War kuwan haddii xataa ilmo yar hadda ay yihiin, xataa kuwan gool kaga hormaraan ninka u dhamaatay. Nimanka maba garanayaanba sida comeback loo sameeyaba, raganimo maba lahanba. Ay haddii gool laga hormaro, haddii gool laga hormaro way yaxyaxayaanba. Marka runtii waxaan leeyahay Shaw baana kii labaad ciyaarta ku leeyahay. Habeenkana iska ciyaar ciyaarayno, Guardiola habeenku madaxiisa xoqo iyo maruu rifuu ka dhigay yaa. Marka habeenka Manchester iyagaa soo afjaray nimankii City ahaa ee 21da kulan xiriirka u adkaanayay. Marka runtii manu gaarin rikoorkii Madrid ee 22da guul xiriirka ah, ilaa kii Bayern Munich 20 guulka xiriir ahaa runtii. Marka Man City maradaa ka dhacday caawa, ma loo cimaamadi karo. Maradaas waa dhacday. Magaalku Manchester caawa red oo waa guduud runtii. Oo yaa derisku qaylada badan caawa dhagaha laga garaacay. Ar maxaa loo, maxaa leeyahay, maxay tahay rigooradan daqiiqadkooda dhiga? Maxaa ilaahay Farji baa joogay, ar habeenku Farji baa joogay, Ferguson baa joogayo. Nin walbo iswaalabana waaba yaa helaa. Baryahan waa isqadqaadaya City oo 21 kul xiriir baanu gaarna bay lahaayeen. Caawa kay waa la garaacayo. Manchester waxay ku tiri nin walbo iswaalaba waaba yaa helaa. United idinkaa kacsteena u dulqaata. Mar badan waxaad tidhahdeen Manchester ma badin karto kulmada waaweynka ah, saa ma yeeli karto. Ugu dambayntii Manchester derby ayaa caawa la badiyay runtiio. Iska tuuri cimaamada, idinkaa cidda kacsteena u dulqaata. Yani sanadkan waxay ahaayeen kuwa aan badin karin kulmada waaweynka ah, laakiin caaw intay badiyaan bayna laba gool ku badiyaan ya. Marka runtii xitaa Shaw hadduu goolkaa dhalinayo waa ku dhamaatay micnaha. Xitaa Shaw ayaantan sida Telles u yimaadaba waa Roberto Carlosoobay, Carlos buu noqday ayaanta tan. Inkastuu Carlos legend ahaa, waxaa lagu kaftamaya uu leeyahay ninkanu beryahan siduu Telles u yimaaday ninba ninaa looga naxiyaaye waa Carlosoobay. Showba ka dhan laa ka war shaqa mar baan cidda tan yaa habeenka saan iska daba wareegayaan goolka ee iska weerartamayaan ee iska weerartamayaan. Anu waa ogahay City qabow waa baraf waa. Haddaadba gool ugu hormarto waa disha Man City. Haddaadba gool ka dhaliso ma ka sugaysid kuwaas inay comeback sameeyaan, ay bareejeen xataa ciyaarta kama sugaysid. Marka runtii Manchester City weligeedna madax fudeed laguma ogeyn jirinba, ma weligeedba madax fudeed ma lahaanin. Habeenka gool laga hormaro waa u dhamaan jirta weligeedba, waana kaa caawa u dhamaatay runtii. Laba gool baa laga badiyey. Marka looga badiyey madax fudaad yeeshta, madax fudaad yeeshta, cidahay madaxa adag iska wareegaya habeenka dhan, goolka isla kortagayaan, iska ciyaar ciyaarayaan, iska dhedheelayaan. Ka war yaa wax ma hayaan kuwa kan runtiyo, comeback ma looga fadhiyo. Midda kale, dhacdhacow 20 ciyaarood Manchester gool kama dhalin, weligiis kama dhalin, weligiisna kama dhalin. 20 kul baa la marayaa. Habeenku dhexdhacow Man City ay fiican tahay waa iska roon yahay xoogaa, laakiin habeenkay Man City xun tahay isna waa kasii xun yahay. Habeenkan iska soo kufkufaya, habeenkan iska soo kufkufaya, iska soo gadagodoomaya. Dhacdhacow Raheem Sterling baan ka hadlayaay. Manchester maba ka dhalin kara gool 20 kulan, kuwan gool kama dhalin. Habeenkan waa iska soo garguuranaya ninka kaa lagu magacaabo Sterling. Marka runtii waxa weeyaan nimanka kan Man City ah habeenka wasaaba looga badiyay runtii oo waxa weeyaan Manchester United waxay ahayd habeen qurux badan bay qaadatay runtii. Runtii 21 fursad ka badan ay Man City samaysay, halka minuut ay samaysay kaliya lix fursad. Waa habeenka lagu garaaci waxaa ku dareemaysaa wax walba waad samaysid, weerar kastood soo qaadid. Habeenku City ciil baa haya hadda, maxaa yeelay haddii xataa habeenku laga ciyaar ficnaan lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin habeenkan igoo ciyaar badnaa oo 21 isku day ka badan sameey haddana ha lagu garaaco, waxa weeyaan waa maradhac weeyaan. Marka runtii waxa weeyaan habeenka kanu Man City habeen xun buu ahaa runtii, oo Habeenka kan waa City waa laga badiyay runtii. Marka mucaaradka runtii aad iyo aad bay mataqaanaa Manchester United caawa cumada ugu tureen. Waxay leeyihin Manchester hadda 11 dhibcood ba u harsan si ay Man City u gaaraan, yani 11 dhibcood farqiga u dhexeeya labadan kooxood. Marka City, Man United inay ku ducaystaa City ciyaaraha soo aadama in gool laga hormaro. 19 ciyaar lasoo dhaaf Man City gool ku hormaraysay, caawa ugu dambeyn gool laga hormaray mujida waan laga badiyay. Baryahanba City waa dareemayay City baryahan in tagtag bay bilaabaysa, goolasha malaha ka dhamaaday City baryahan. Fiiri ciyaartii West Ham, aragtay dhib ay ku badiyeen oo difaaci ayaa gool dhaliyay. Maaragtay ciyaartii ugu Wolves waxa ay noqotay in goolka bareejaha uu keeno nin difaac u ciyaaray Wolves, macnuhu goolasha kasi dhibaano, macnaa nimanka goolasha kasi dhibaano, macnaa in la wareeri rabo inuu ogaay marka baska inuu istaagi doono oo waxaan anigu ogaa. Marka baryahan goolasha sii dhamaanaya in warar soo socda waan arkayay. Midda kale, habeen gool laga hormaro ugu jirtaba habeenka kan. Marka waxaa leeyahay Manchester habeen qurux badan bay ku qaadatay Etihad. City iyagoo gurigooda iskale xataa kuma badin karaan. Itixaad Man City kuma adkaan Man United tan iyo 2008-dii, gurigooda xataa kuma adkaan karayaan. Marka runtii Red Devils caawa rikoor weyn bay samaysay. Ogowna Manchester waa kooxda keliya Yurub xilli ciyaareedkan aan banaanka looga badin, waa keliya kooxda boqoradda. Spain Real Madridna maya, Barcelona maya, ma samayn waxa ka, xataa Bayern Munich ma samayn waxa ka, xataa Talyaaniga tag ma samayn waxa ka, ama Faransiiska tag. Kooxda keliya xilli ciyaareedkan Yurub ee aan awey looga soo badin xilli ciyaareedkan waa Manchester United. Iminkan waxay marayaan 22 kulan oo xiriir ah oo unbeaten bay marayaan oo aan banaanka looga badin karin Manchester United. Gurigeeda waa lagu gaadgaadi karaa, laakiin banaanka igu khatar bay ku yihiin. Marka caawa waxaa ciyaaray wada 21 baa ciyaarayay, kuwan oo 21 gool xiriir soo adkaaday iyo kuwan oo 21 ciyaar unbeaten ku ah banaanka. Manchester baana ugu dambeyntii guulaystay runtiyo. War Ole Gunnar Solskjaer baana adkaaday kulankii ugu horeeyey ama historyga. Ole Gunnar Solskjaer ayaa ah macalinkii ugu horeeyey historyga adkaaday dhammaan saddexdiisii ciyaar ugu horeeyey tababare ee Manchester away ah. City gurigeeda lagu haystaa, Itixaadkii lagu sheegayay aa lagu haystay, lama galay la dhihi jiray. Baryahan guryaha waa laisugu soo dhigtay, guryaha waa laisugu galay. Liverpool xataa galabta waa lagu galay gurigeeda, lix ciyaar baa lasii marsiina xiriir. Marka haddii Liverpool atay Anfield ku adkaan karin, iyagu iskale xataa ku adkaan karin, kuwana gurigooda kuma badin karaan. Ole wuxuu noqday macalinka ugu horeeyay United taariikhda ee saddexdii ciyaar ugu horeeyey isagoo tababare Manchester ah derbiga Manchester kusoo ciyaaray Itixaad kusoo wada badiyay buu noqonayaa. Waa in aad ixtiraam siisaa Solskjaer, maxaa yeelay gurigii buu ku baashaalaya kuwa kan runtiyo. Marka waa kaayo oo waxaa lagu leeyahay ninkii Bruno Fernandes ahaana caawa iska cimaamatay. Waxa uu hadda yahay ninka ku lugta leh goolasha ugu badan Premier League. 10, 16 goolna waa la dhaliyey, 10 goolna waa caawiyey. Iska tur cimaamada Fernandes. Maxay tahay Kevin De Bruyne aad sheegaysa? Waxa kale Bruno Fernandes baanu ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa ninka xilli ciyaareedka ku lug leh goolasha ugu badan baan ka hadlaynaa Premier League. Xitaa kii buu ka sarmaray, 16 gool lagu dhaliyo, 10-na wuu caawiyey. Markaas baad meelaha ka firanaysaa kuwan aan shaqada rabin habeenka indhaha wada taagtaagayaba haddii gool looga dhaliyaaba. Marka 19 ciyaarood oo Man City ay gool ku horumaraysan, ugu dambayntii caawa laga hormaray mujida waan laga badiyey. Baryahanan ay badbadinayeen, baryahan ay guulaysanayeen, mataqaanaa iyaga ayaa gool ku horumarayay. Waan dhehayay baryahan, waxaan kulahaa nimankan oo gool laga hormaro waraa jiri doona, mujida waraa jiri doona. Waa imaaday, waa laga badiyey. Maxaa yeelay maba yaqaanaanba sida habeenka weyn loo adkaan karay, comeback loo sameeya ma ka sugaysa. Xataa bareejo, xataa camad waxay lahayn cabad, xataa bareej cimad way taagnaayeen, bareejo xataa cimad way taagnaayeen. Caawa bareejo xataa waa loo diiday. Man City waxaa laga soo afjaray xataa 28 ciyaarood oo ay unbeaten ahaayeen ayaa lasoo afjaray oo ay tartamado dhan laga badin. Sidoo kale 21-kii xiriirkan waa lasoo afjaray. Haddii Man United ay caawa gaartay marka rikoorka 22 ciyaar suxiga oo aan banaanka looga soo badinayn, waa tee kooxda ugu unbeaten ka dheer kulamada banaanka? Waa Arsenal oo aan 27 ciyaar banaanka looga adkaan lagu saddexdii. Arsenal sidoo kale marka 22 bay samaysay. Caawa Man United marka 22 ciyaarood oo unbeaten bay marayaan oo aan banaanka looga soo adkaan. Mujida Raheem Sterling caawa wuxuu ahaa kulankii 23aad ee Man United aan goolka dhalinayn. Dhacdhacow zero arkana wax ma tarawa, wax ma noqonayo, weligiis wax ma noqonayo. Markaas wuxuu ku leeyahay Ronaldo ay ku leeyahay Messigena waa hadduuba kan Messi idin yahay, Ronaldo idin yahay, shaqa ma rabtiin. Anigu bumadeedan dhaqana, aniga war ma raba aniga. Hadduuba ninkan dhacdhacaya habeenkan iska dufku, haddiiba uu jiro qof gool khasaaray, waa kan ugu daran. Marka caw intuu qof dhaafay ayuu haddana qof kale sii dhaafay, ayuu haddana qof kale iska sii dhaafay, aliska kordhaca ka war waa isku sii kordhacaya. 23 kulan oo aan ninkan Manchester gool ka dhalinayn, waana Manchester tilmaa yariska xataa gool ka dhalinaya ka war ayuuna gool ka dhalinayn. Ninka inuu zero yahay u fiirso, ninkan wax ma noqonayo. Marka niman dhan Ronaldo Messi yahay lagu leeyahay. Ilaah baa sanadkan idin wada mooyaan City ay saa shaqa ma ahan. Ninka Championska u socda waa inuu habeenka ceenkan oo kale xataa wax un samayn karaa. Comeback ma laydinka hayo, goola idinka horumar ay dhaha taagtaagaysin. 23 shot habeenka Man City samaysay, hal kuwan ay sameeyeen keliya sideed sideed isku day iyo shan iyo laba iyo 23 isku day Man City ay samaysay. Ka war, wax macquul miya? Aad bay isku day caawa u samaysay, laakiin maynu ku guulaysan habeenka kan weyn runtiyo. Marka Ole Gunnar Solskjaer caawa taariikhda buu gaaray ee derbiga inuu ku guulaysanayo saddex ciyaar isku xigu kuwa kan gurigooda ku garaacayo. Man City xilli ciyaareedka mar walba oo gurigooda laba looga dhalanayo ka badan waa laga badinayay. Marna United baa ugu timaada caawa laba ugu adkaatay, marna waxaa shan ku garaacday kooxda Leicester City. Marka habeenkii weynaa waa soo dhamaaday runtii.
Manchester anu cimamadooda ma haysan karo. Qolyahan Carbeed ee Sheekh Mansuur ha bartaan sida comeback loo sameeyaahe. Marka runtii waxay ahayd maanta markii ugu horeysay bay ahayd Liverpool iyo Man City in lagu garaacayo guryahooda Premier League isla maalin gudaheed tan iyo Marso 2007-dii. Ya markaasna Liverpool waxaa garaacday Man United, Rafa Benitez kooxdiisii oo xilligaa u watay. Man Cityna waxaa garaacday Wigan. In Man City iyo Liverpool hal maalin lagu wada garaaca guryahoodii ay dhihi jireen lama galay, waxaa ugu dambeysay 2007-dii ugu dambeysay runtii. Marka runtii Man City baana markii ugu horeysay la garaacay tan November 2020-kii. Caawa waana lasoo afjaray wixii ay sheegayeen runtii ee ay dhahayeen anagu kambalow baan nahayo, waxna lagama qaban karayo. Waa ka midda kale ogowna, Manchester United qaybtood marka qaybta labaad marka lagu soo laabanaya ciyaarta, dhegeystayaasha idaacaddu dhegeysanayay markaan tabinta ku jir waxaan u sheegay, waxaan idhi caawa ma looga fadhiyo Man City inay ciyaartan adkaan karto. In Man United laga badina wax la sugaya ma aha, sababtoo taariikhduba waxay tiri Manchester United ka hor caawa marka ay qaybta gool ku horumartaa 102-dii ciyaar rasuul Man United Premier League ay gool ku horumartaa qaybta koowaad, Man United iyaga un baa badinayay ama bareejay galaysay. Marka waxaa lagu leeyahay Man United oo qaybtood gool ku horumartaa Premier League hashac ma lahayn laga badi habeenka. Waxay yaqaanaan raganimo habeenkii qaybtood gool ku horumaraan Manchester ama way badiyaan, bareejay galayaan. U fiirso, caawa waxay tahay markii 103aad, waa 103 kulan oo lasoo dhaafay markii Man United ay qaybtood gool ku horumartaa Man United lagama badinin Premier League. 91 ciyaaro bay adkaadeen, 10 ciyaarona, 12 ciyaarona bareejo bay galeen. Waxaa Man United guuldaro ugu dambeysay habeen ay cambia hore gool ku horumaraan xilligii Louis van Gaal joogay, Louis van Gaal 2004-tii, Leicester baana 5-3 ku garaacday. Marka Man City waxaa la yidhi yaa ma laga sugay inay soo laaban karaan. Anigu goolka hore markii laga dhalinayay, goolkii koowaad markuu Martial ka dhalinayay, baan dareemay habeenka nimankan meel loo wado, sababta waxaan ogaa nimankan inay fula yihiin oo ayan comeback samayn karin oo aynan soo laaban karin. Midda kale waan ogaa habeen iska ciyaar ciyaarayaan oo goolal badan ay helayaan ay khasaareen. Waxaan idhi habeenka nimanka la garaaci lahaa weeyaan. Marka runtii waa kaa Bruno Fernandesna wuxuu caawa dhaliyey rigoorihii 92aad ee xilli ciyaareedkan la dhigay Premier League. Premier League xilli ciyaareedkan waxaa la dhigay 92 penalty. Ka war durba xagaaga hore inta la dhigay hadda ayay la saman yihiinba. Yani xagaaga hore inta Premier League la dhigay 92 ay ahayd. Durba xilli ciyaareedkan 92 penalty ayaa la dhigay Premier League. Still rigoorooyin kale soo socdaa ka badan. Marka waxa weeyaan Premier League kanu rigooradiisa iska badan runtii iyo VAR-kiisa. Marka habeenkii weynaa waa soo dhamaaday, ku turay cumada Manchester United runtiiyo. Waa ka habeenkii weynaa oo ay kuwanu guuldaraysteen. Derby Madrid baan arkayay, Suarez baa gool dhaliyey, mar dambe ayuu kii bareejiyey, muxuu ahaa, Benzema. Gool iyo gool bay ku dhamaatay. Madrid runtii waa niman khatar badan. Luis Suarez lagu iska jecel yahay Atletico Madrid, Real Madrid uu jecel yahay, 12 gool buu ka dhaliyay Suarez. Norwich wuxuu ka dhaliyay 12, Madrid 12 buu ka dhaliyay. Marka Real Madrid waxay ula mid tahay sida Norwich oo kale, siduu ugu baashaalo kuwa kale kuwan ugu baashaalaa. Caaw wuxuu ka dhaliyay goolkiisa 12aad buu ka dhaliyay. Waa koox ugu jecel yahay labada kooxood hadda, maadaama kuwana bareejo galeen. Atletico waxay leedahay 59, Barca waxay leedahay 56, Real Madrid waxay leedahay 54. Wala Barcelona aad buu ugu farxday caawa kuwan inay kufaan. Midda kale Paris, Karim Benzema wuxuu noqday caawa ciyaaryahankii ugu horeeyay oon Spanish ahayn yaa ee ajnabi ah oo Real Madrid u ciyaara taariikhda kulamada ugu badan. Wuxuu ciyaaray caawa kulankiisii 371aad. Wuxuu xataa ka sarmaray Roberto Carlos buu ka sarmaray oo ahaa ninka taariikhda aan Spain u dhalan oo La Liga ciyaaray kulamada ugu badan u ciyaaray Madrid. Carlos wuxuu ciyaaray 370 kulan buu ciyaaray. Marka ninkan baa ka sarmaray caawo. Zidane marna loogama adkaan, ka waran, garoonka Atletico Madrid kooxda Simeone kamana u adkaan, ka waran. Waxa uu leeyahay Wanda Metropolitano sida loo furay, 29 koox oo halkaas lagu soo dhaweeyey, yaa Atletico Madrid kooxda keliya aynu ka badin waa Real Madrid baa lagu leeyahay. Marka Zidane waa nin khatar badan, ninkaas xariif weeyaan runtii. Ilaa hadda Zidane loogama adkaan baa lagu leeyahay, guuldaro kamana soo gaarin kulan banaanku kula soo ciyaaraya Atletico Madrid u wato Simeone. Weliba Real Madrid waa kooxda keliya lagu leeyahay marka xilli ciyaareedka kan iska dhaafee weli aan Wanda lagu soo garaacin ciyaaraha liiga. Kooxihii kaleba halkaas tagay way ku wareereen oo waa looga badinayay, laakiin Madrid waa kuwa kaliya aan looga badin. Marka waa ka habeenkii weynaa ee soo dhamaaday runtii. Cimadan ku tuuraynaa Manchester United. Saan shaqamaan, saan shaqamaan ciday habeenkii gool idinka hormaray indhaha maad mirig mirig siinaysaan. Nin horyaal raba wala tumiko bay geedu noqotay. Ilmahan yaree baryahan igu soo aadan Leicester mar dhow idinku soo aadan iska jiriya. Chelsea way idin dambeeya, waxa ka waa gadaal, laakiin Leicester waxyaabo ugu weyn ku ugu weyn ugu soo horeeya. Laakiin haddiiba xaalkaaga yahay City, haddiiba goolka ugu hormaraba uu xaalkaaga sida yahay, waa lagu yaabaa nin walbo iswaalabana waaba yaa helaayo. Manchester waan idinku tuuray. Hadda hunguriyaa soo galay cid cabad hunguri baa idin hayo tumiko dhibcood miya aan idin aragnay, idinkana ha kufina kuwana waan arki doona haddiiba gool looga hormar habeenka meel baa loo wadaa iyo ciyaari wanaag intaan nabadgelyo.